Dadka layn jiray horena, dadka ugu layn jiray, madaxduub ahaanta ugu layn jiray.
Xog cusub oo laga helay afhayeenkii kooxaha huwanta Cabdirasaaq Falaalug oo dhowaan lagu weeraray Laascaanood. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa horjooga Cabdimadoobe oo bilaabay ugaarsiga horjoogayaasha kooxaha huwanta ee ka aragtida duwan, ciidanka qaranka oo caawa howlgalla culus ka sameeya aagga Gumays, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool ayaan qaybtan kugu soo gudbin doonaa. Halkan waa qubanaha wararka, nagu soo biir, subscribe noo saar, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hana iloobin in muuqaalkan aad like noo saarto si meel dheer uu gaaro. Aan ugu horreysiyey, waxaa saacadihii u dambeeyey, sida intiina badanba aad ka warqabtaan, si weyn baraha bulshada laisla dhex maraya warar soo baxaya oo sheegayay in uu geeriyooday afhayeenkii kooxaha huwanta ah, ninka lagu magacaabo Faysal Falaalug. Wararka ayaa waxay sheegayeen in Laascaanood xilli habeennimo ah lagu weeraray Falaalug iyo sidoo kale laba wiil oo ilaalinaysay, waxaana la sheegay in rasaas ay haleeshay. Wararka qaar waxay sheegayeen inuu geeriyooday, halka kuwa kalena ay tabinayeen in uu dhaawac halisa soo gaaray. Huwanta ayaana war faahfaahsan arrimahaasi ka soo saarin, balse saacadihii u dambeeyey waxaa la helayaa xogo xaqiiq ah oo muujinaya in Cabdirasaaq Falaalug lagu weerar waa Faysal Falaalug lagu weeraray gudaha magaalada Laascaanood, lana sheegay in iskudaygaasi dilka ah uu ka badbaaday Falaalug. Falaalug qudhiisa oo wareysi bixiyay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda waqtigan ee Laascaanood ay tahay mid cakiran, balse waxa uu sheegay in huwanta ciidamada, gaar ahaan kuwa isaga sida weyn u taabacsan, iminka ay isku diyaarinayaan dagaal ka dhan ah ciidamada qaranka Somaliland, halka uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin kale oo isla huwanta dhexdeeda ah kuwaasoo kasoo horjeeda aragtiyada ay wadaan garaadada qaar, gaar ahaan markii ay iskhilaafeen labada garaad ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isku khilaafay aragtidii maamulka kumeelgaarka looga dhigay kooxaha huwanta ee Laascaanood. Wararkan xilli waxay sheegaan 22-ka bishan aan ku jirno xilli habeennimo ayaa la sheegay in Falaalug oo ahaa afhayeenkii huwanta lagu weeraray gaari uu watay isaga iyo sidoo kale laba wiil oo ilaalinaysay, waxaana la sheegay in toogashadu ay ahayd mid qorshaysan. Inkastoo dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah ciidamadii la socday, haddana waxaa la xaqiijiyey in uu hogaaminayo kooxahan sida weyn u ugaarsanaya qaar ka mid ah hogaanka kooxaha huwanta ah ninka lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kaasoo la sheegay inuu ka dambeeyay sidoo kale dilal habeenadii u dambeeyey si weyn ugu soo badanaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo loo geysanayay qaar ka mid ah saraakiil iyo horjoogayaal ka tirsan isla kooxaha huwanta ah. Cabdimadoobe ayaa si weyn waxa uu uga soo horjeestay qaabkii loo qaybsaday magacaabistii la sameeyey ee lagu soo magacaabay Firdhiye iyo sidoo kale darajooyinkii kale ee la bixiyey oo waxba isaga uuna ku lahaan. Waxaana Cabdimadoobe iyo ciidamadiisu intaasi kadib ay bilaabeen in arrimahooda si hoose ay u xallisadaan, iyaga oo fariisin ka dhigtay duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo ciidamada Cabdimadoobe goob gaar ah ay ku sugan yihiin oo ka baxsan goobaha kale ee kooxaha huwanta ay ku sugan yihiin. Horjooga Cabdimadoobe oo hore argixisada Soomaaliya uga mid ahaa ayaa waxa uu qeyb iminka ka yahay dadka sida weyn ugu lugta leh falalka ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in isaga uu soo abaabulay falkan lagu qaarajin lahaa Falaalug. Falaalug oo wareysi kooban bixiya ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay, sidoo kalena aysan jirin wararka sheegaya in uu dhintay ama uu dhaawacmay. Waxaase uu xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay mid cakiran uuna jiro weerarka lagu soo qaaday, taasoo muujinaysa kalsooni darrada iyo kala shakiga soo kala dhex galay hoggaanka sare ee kooxaha huwanta ah, kuwaasoo isku khilaafaya lacagaha ay soo ururinayaan dadka taageeraya kacdoonka Laascaanood iyo sidoo kale lacagaha iminka ay bixinayso dowladda dhexe oo si kumeel gaar u aqoonsatay maamul SSC Khaatumo ay ugu magacdareen. Waxaana Falaalug uu ka mid yahay ragga sida weyn uga firfircoonaa inta dagaalka uu socday muddadii ay soo fadhiyeen ciidanka qaranka Somaliland ee jabka weyn loogu geystay Gooja Cadde 25-kii bishii Agosto. Muddada 9-ka bil ee lasoo horfadhiyay waxa uu ka mid ahaa Falaalug dadka sida weyn warbaahinta ula hadlaya ugana soo muuqanaya, waxaana sidoo kale qayb uu ka yahay shakhsiyaad si weyn ay u doondoonayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan sirdoonka Somaliland. Ninkan oo Falaalug lagu magacaabo ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka lagu daray liiska qaswadayaasha gudaha magaalada Laascaanood. Wararka isoo tarayana waxa ay sheegayaan in madax jabiska ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood ninkan uu ka badbaaday, balse ay jiraan weerar kale oo ku wajahan isla hogaamiyaasha sare ee kooxaha huwanta ah. Dhanka kale haddii aan eegana.
Milatariga Somaliland ayaa waxa ay iminka bilaabeen habeennimadan howlgal culus oo ay ka sameynayaan aagga Og ilaa iyo Gumays. Habeenadii u dambeeyey ayaa ciidanka milatariga waxay sameynayeen howlgallo xilliga habeenkii ah, kuwaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka milatariga Somaliland. Saraakiisha ciidanka ayaa waxay ciidanka amreen in howlgallo ballaaran ay sameeyaan, inkastoo weli howlgalka si buuxda loo qaadin. Haddana waxaa jira waqtigan aan idinla hadlayo howlgal socda oo ciidanka qaranka ay wadaan, kaas oo ay ka sameynayaan fariisimaha iminka ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Waxaa wararku ay sheegayaan in ilaa iyo ciidanka qaranka ay isku fidiyeen meel aan ka fogeyn Yagoori, halkaas oo ah dhowaan meel uu gaaray hogaamiyaha kooxaha huwanta Cabduqaadir Firdhiye. Firdhiye ayaa tegay Yagoori, waxaanu ku sugnaa wax ka yar saacado. Intaasi kadib waxaa isaga soo laabtay isaga iyo ciidamadii la socday, waxaana markiiba goobta gaaray ciidamada qaranka oo halkaas habeenadan ka wada howlgallo. Waxaa sidoo kale jira deegaano ku agdhow aagga Gumays ilaa iyo Ari Caddeeya daafaheeda in ciidanka howlgallo ay ka wadaan, inkastoo isla deegaanadaas aan idiin sheegaya qaybo ka mid ahna ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ah oo labada qayb weli la is horfadhiyo. Waxaa jira warar hoose oo soo baxay oo sheegaya in amar buuxa la siinayo ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa, waxaana la filayaa in 24-ka saac ee soo aadan ciidanka qaranka, gaar ahaan milatariga Somaliland, ay bilaabaan dhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah kooxaha huwanta ah. Ciidamo kumaandoosa oo si gaara u tababaran ayaa howlgalkan qayb ka qaadan doona, kuwaas oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Jabuuti, waxaana tababarkooda qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan kumaandooska dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa si muuqata waxa uu iminka u taageerayaa ciidamada xukuumadda Somaliland, isagoo sidoo kale dhowaan u tababaray ciidamo markaa ka howlgala cirka, kuwaas oo isugu jira duuliyaal iyo sidoo kale ciidamada cirka, gaar ahaan saraakiil. Huwanta ayaa waxay ku jiraan sida muuqato maalmahoodii geerida, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan, gaar ahaan 48 saac ama 24-ka saac ee soo aadan, in si toosa u bilaaban karo howlgalka dhanka ah kooxaha huwanta ah. Ciidanka qaranka oo gaadiid gaashaaman wata ayaa waxay kusii qulqulayeen furinta Og, halkaasoo ah furimaha ugu weyn ee ciidanka qaranka iminka ay ku sugan yihiin, saldhig ballaaranna ay ka dhigteen. Waxaa isla goobta ku sugan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka, kuwaas oo halkaasi ku dejinaya qariirada dagaalka, waxaana la filayaa in iminka si toosa u bilaaban doono howlgalka dhanka ciidanka qaranka. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hortimid dhowaan tallaabo ay qaaday xukuumadda Soomaaliya oo si ku meel gaara sheegtay in ay aqoonsi u siisay SSC Khaatumo. Tii oo jirto sidoo kale waxaa dhowaan Khaatumo lagu soo daray tartanka kubadda cagta ee gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka qaybgalayeen gobolada kala duwan ee dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo sanadkan ay ka maqan tahay Puntland. Waxaana si toos uga qayb qaadan jiray gobolka Banaadir oo martigelinaya iyo sidoo kale gobolada kale ah Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Puntland. Puntland ayaa ka maqan sanadkan, waxaana bedelkeeda lagu bedelay Khaatumo, taas oo muujinaysa in si toos ah dowladda federaalk markaan ay qarashaad ugu bixinayso in qeybo ka mid ah dhulka Somaliland maamul goboleedyo loo aqoonsado. Wixii kusoo kordha wararkaas barnaamijyadeeni wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qubanaha subscribe saare saad ula socota wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool oo halkan ku faaqidno.